Maareeyaha dekada magaalada Berbera ayaa waxa uu ka warbixiyey canshuur lagu dallacay ama markaasi la saaray qeybo ka mida maciishada. Waxaa sidoo kale uu ka warbixiyey mushaaraadka loo kordhiyey shaqaalaha magaaladaasi Berbera dekedeeda. Axmed Siciid ayaa warkan magaalada Berbera nooga soo leliyey.
Maareeyaha guud ee dekeda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Berbera, ayaa ka warbixiyey tacriifado ay ku kordhiyeen badeecadaha kasoo dega marsada caalamiga ee magaalada Berbera, sida badeecadaha ku yimaada konteenarada oo lagu daray lacago. Sidoo kalena maareeyaha guud ee dekeda Berbera waxa uu xusay in dekeda Berbera ay tahay dekeda ugu adeega jaban dekedaha Geeska Afrika, isagoo dhinaca kalena u mahadnaqay ganacsatadii bixisay lacagtaasi ee badeecadahooda kala baxay dekeda Berbera. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Weyaan containerka 20-ka fuudha waxaa dekadu ka qaadi jirtay $250. Lasoo saaray tacriifadda dhowr sano ka hor markii aan saxnaynka ku sameynaynay, sarifkooda wuxuu ahaa 650,000, 6500. Marka $100-ka kororsiimada waxay noqonaysaa containerkii $350. $350-ka. Arrinka ku saabsan sarifku waa arrin wada yaala dowladda iyo ganacsatadaba, annaguna aan qayb ka nahay arrinkaas. Haddii laga wada shaqeeyo, 650-kii lagu soo celiyo, wuxuunbuu noqonayaa isagu maha kororsiime, waa arrin sarifka ku saabsan. Ganacsatadana barnaamijkooda guud ee waddanka jiraan waxa weeyaan waa dollar, markaas $350. Marka waa waxa weeyaan korarka horta kordhay waa intaa. Container kale ee ah 40 feetka, kaas waa 20 feetka. 40 feetkuna waxa weeyaan waa laba container isagu oo isku yaala. Maan odhan times two, maan odhan, wuu ka yar yahay. Waxa weeyaan lacagtiisa marka la isku daro, halku 700 iyo ka ahaa lahaa iyo kalkoos, waxa weeyaan waa 650 isagu weeyaan, oo kontonkaasuu ka yaryahay. Markaad eegto dekedaha inoogu dhow, waa dekeda Xamar iyo dekeda Jabuuti. Labadaba intay ka bixiyaan way yaqaanaan ganacsatadu, way yaqaaniin. Marka korarkan iminka aan sheegayno lagu daro, weli dekeda Berberi way ka hooseysaa. Haddii aan been laga sheegayn, way ka hooseysaa. Waxa weeyaan dekeda Jabuuti containerka localkee gelaya waxa weeyaan waa aada buu uga badan yahay $350. Xamar isaga hadalkiisa wadaa, Xamar waa $600 containerka 20-ka fuuli. Ka Jabuutina waa intaan uu ka horeeya, waa 450. Marka yaan waxaan halkaa ka caddeynayaa in korarka aanu sameynay aanu ahayn wax kheyr waaqici ah ee ay keentay danta oo la doonayo dekadu inay adeeg wanaagsan qabato.
Geesta kale, maareeyaha guud ee dekeda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed, waxa uu shaqaalaha dekeda ugu bushaareeyey lacagta mushaarka loo kordhiyey 50%. Isagoo hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Codsigay madaxweyne aanu qoray ayuu ku jiraa, waanu kordhinayna ku jira, kordhis baa ku jira fiican. Inta shaqada sida fiican u shaqaysa amba shaqada sida joogtada u timaadee aan sagsaaga ahayn, ya mushaarka waanu kordhinayna, weliba lacag fiican fiican baanu kordhinayna, percentage fiican baanu kordhinayna. Taasna shaqaalaha dekadu ha ogaadaan, ganacsataduna sida ha u ogaato inaanu dowladdu dan kale ka lahayn ee ay tahay shaqaalaha marka mushaarka loo kordhiyo hawl socodsiinta ayay wax fara badan ka taraysaa iyo waxqabadkooda iyo xilkasnimadooda. Waayo shaqaalaha mushaharka shaqaalaha dekadu runtii wuu hooseeyaa, laakiin Taasna madaxweynaha noo soo ogolaaday.
Tacriifadan uu maarayaha dekadda Berbera uu ku kordhiyey ganacsatada wax kala soo degta dekadda Berbera ayaa kusoo beegmaysa xilli maamulka dekaddu uu horumar ballaadhan ku sameeyey dekadda, islamarkaana uu kordhiyey shaqaalaha lacagta ay qaataan ee mushaharka. Waa Axmed Saciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.